Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Waxaa goor dhoweeday Villa Soomaaliya ku soo gabangaboobay shir u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shirkaas oo muddo saacada ah qaatay, la isku xiiqay, qodob waliba qodobka uu ka kulul yahay miiska la saaray. Maantay la iskuma turin, hase ahaatee guud ahaan qodobadii maantay mucaaradku ay miiska saareen saddex ayaa loo kala qaaday. Qaybta koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray oo yidhi guud ahaan sharciba ma aha, xalaal maaha, lagamana hadli karo, lagumana soo dari karo ajandaha miiskan looga hadlayo. Qodobada labaadna waa la isla afgartay, walow aan qalinka la iskula duugin oo ay kuwa kaleetood dhammaystirkooda u rahman yihiin. Qaybta saddexaadna waa la isku afahmi waayey, waa la isku afgaran waayey. Saa darteed waxaa loo baahday wakhti kaleetood oo dheeraad ah. Saddexdaa qaybood ayaa loo kala qaaday qodobadii maantay ay mucaaradku la tageen Villa Soomaaliya. Saddexda qaybood mid mid inaan idinkugu dul istaago, idin faahfaahiyo, idin deeqsiiyo ayaan rabaa, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa cashar lama ilaawaan ah oo galabta loo dhigay eeyihii naarta ama khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab deegaanka Jabada Carbeed oo hoos taga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu dubtay maantay oo hilbahooda geedaha la waray eeyihii naarta oo halkaa weerar kadis ah ku soo qaaday. Hase ahaatee meeshaa horta rag dhiifoonaa jooga. Calool bar baan tegey, halka mar weliba halis baan ku galay. Ragga meeshaa joogo sida ay u dhiifoon yihiin iyo xaaladooda aadka u heer sarraydaahi waa wax cajiib ah. Macawisleyda joogto deegaanada hoos taga degmada Raagaceelle waa idinkaga faalloo doonaa wixii dhacay maanta. Qaybta saddexaad ee muuqaalkayga, laba amiir ee halkaa dhuunta ah u galay dadka deggan deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa galabta deegaanka Guullane nafta lagu dhaafsiiyey. Laba amiir oo halkaa caanka ah, la yaqaano, ummadda Soomaaliyeedna cabsi baa jirta mooye ay aad iyo aad u dabaaldegi lahaayeen dadka deegaankaa degan. Labadaa amiir iyo magacyadooda, ragga nolosha dhaafsiiyey intaba waan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Hase ahaatee Villa Soomaaliya ayaan u degdegayaa. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro, war iga sii shaargaray, lee ku qabo page-keeda Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo ku leh u diyaar garow ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa caawa iyo Villa Soomaaliya. Si aan ognahay, maantay waxaa Villa Soomaaliya gaaray ragga la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed Oo ah wejigii labaad iyo kulankii labaad oo ay la qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ogeynay qodobo badan ayay soo bandhigteen, hase ahaatee waxaa loo baahday wakti kaleetood oo dheeri ah, waxaana loo ballamay maantay oo taariikhdu ay ahayd 3da Julaay. Ilaahay baa ku mahadle, waa la isku yimiday oo nabad baa lagu soo gaaray, shirkina ma baaqan. Markii la qadeeyey ayaa la fadhiistay. Wax la isku rirido, qodob waliba qodobka uu ka kulul yahay miiska la saaro. Saan horey idinkugu soo sheegayba, saddex ayaa loo kala qaaday. Saddexdaas qaybood, qodobka koowaad madaxweynaha diido oo yidhi sidiisaba waa xaaraan, laguma soo dari karo, meeshana lama keeni karo. Waa arrinka Jubbaland aqoonsigeeda iyo keenitaankeeda iyo ku soo daritaankeeda. Amaa Axmed Madoobe uu ka tanaasulo arrinka Jubbaland oo maamul og yahay oo dowladdu ay garwadeen ka tahay loo dhiso. Qodobkaa madaxweynaha gaashaanka u daruuray. Horaan waxaa idiin sheegay inaan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyn doonin ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Qodobka labaad oo la isaga soo dhowaaday, laakiin isla meeldhigitaankiisii, soo afjeeritaankiisa uu dhiman yahay oo qodobada kaleetood u xayiran, waa imaanshaha maamulka Puntland iyo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi Puntland sideedaba ayadaa ka baxday madashii wadatashiga qaran, saacad alla saacadday doontowna u furan yahay, way imaan karaan, diyaar baanu u nahay, wixii wadahadala iyo tabasho ay qabto waa kala wada hadlaynaa, laakiin cid raacdaysay oo madasha ka saartay ma jirto. Qodobka kaleetood oo la isaga soo dhowaadayna waa inaan loo naqanin meesha la yidhaahdo teendhadii, inaan loo naqan oo doorasho qof iyo cod ah oo la isla ogol yahay oo la isla jaangooyey la qabto. Qodobada la isla fahmi waayey waxaa ka mid ah afarta cutub ee dastuurka oo horay loo ansixiyey ayay yidhaahdeen mucaaradku dib ha loogu laabto. Madaxweynahana wuxuu yidhi siday warku ugu soo gaaray, war afartaa cutub wakti iyo waayaa la geliyey, baarlamaana ansixiyey, 11-ka cutub oo inoo dhiman aan isla jaangoyno, aan dhammaystirno. Qodobkaa lagumana heshiin, lagumana dagaalin, laakiin laislama afgaran. Sidoo kaleetood waxaa ka mid a qodobada aan laysla afgaran guddiga doorashooyinka qaranka, ayagana layslama afgaran in la kala diro iyo in sidooda ay u sii joogaan. Sidaa darteed waxaa loo baahday wakti kaleetood oo dheeri ah oo dib la isugu soo laabto. Mar kaleetood ayaa la kulmi doonaa, waktigu goorta uu naqanayana dib baan idinkaga soo sheegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qodobkaa waa ka sii soconayaa. Deegaan la yidhaahdo Jabadda Carbeed oo hoos taga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhanka ka xiga Warciise, Ama dhanka qoraxdu u dhacda ka xiga ayaa maanta waxaa weerar ku soo qaaday kooxdii eeyaha naarta ama argagixisadii Al-Shabaab, laakiin cashar lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay. Meeshaa waxaa joogo macawisley aad iyo aad u dhiifoon, dagaalna diyaar u ah, aadna u fara badan. Weliba aniga kula hadlayo, hadda ka hor habeen habeenada ka mida waxaan ka soo baxay deegaanka la yidhaahdo Bakajeex, anoo u socdo Raagaceelle. Waxaa ila soconayay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Sheekh Abuukar Macallin. Bakajeex markii aan ka soo dhaqaaqnay ayay naga war heleen. Gaari Cabdibilaahaan wadanay. Dadki jidka iska maraaya, dadka caadiga ahoo jidka maraya, magaca Ilaahay waa ku sheegayaan. Haddaad qorac aakaa kaliya wadato adoo jidka maraya, bistoolad hadday kugu arkaan waa ku sheegayaan dadkaas, horay kaa teleefoninayaan. Gaari Cabdibilahaan wadanay, Bakajeexaan ka dhaqaaqnay. Jidka markaan galno horaan nala ka arkay inay jabadda Carbeedda nafteeda ahayd baan u malaynaya. Magaalaan dhex marnay, intaanan 4 tilaab, intaanan 100 tilaabo gaarin ayaa nala sheegay. Soo dhaqaaqnay, waddada markaan soo galnay, wiil ogaay inaan Bakajeex joognaa na soo wacay. Jidkaa laydinkugu jiraa uu yidhi. Raggow telefoon ku qabtay, Sheekh Abuukar iyaa soo socda uu yidhi, ee ha la ogaado gaarigu kaas waaye, iskana hubiya. Magaca Ilaahay, annagoo qaflad ku jirnaa aragna. Waa soconnay, gaari Cabdibilaha waday, annagoo qaflad ku jirnaa aragna. Ragga meeshaa jooga horta ragga caadiya maaha. Guulaystaan leeyahay casharkii galabta ay u dhigeen arxanlawaayaal Shabaab. Deegaanka Guullane ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa qoorta looga jaray galabta laba amiir oo dadka meeshaa joogay nafta u keenay. Mid waxaa la yidhaahdaa Cali, midna waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdow. Cali Xabadaa la yidhahdaa mid, midna Maxamed Cabdow in la yidhahdo umale, Hebel Cabdow baa la yidhahdaa ninka kaleetoodna kolleyto Daar Cabdow mu amse Maxamed Cabdow, wax saasaa la yidhaahdaa. Laba nin oo dadkaa nafta u keentay, macawisleyda beesha Warsangeli Caleed ayaa labadaa nin ka takhallusay galabta oo qoorta u dheereeyey. Xogtooday heleen, waa u tageen, qoortay ka jareen. Waa ugu hambalyaynayaa iyagana. Dadka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkani hadduu idin soo gaaro waa inoo muhiim, fadlan sii share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, like-tada iga jeclaysanaha, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhahay, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhacay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.